Xaj baa Rabbi subxaana wa tacaala inugu waajib yeelay dadka muslimiinta Beytullaahi alxaraam la yimaado. Xajka in badan baa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kaga warramay. Fii suurati Albaqara aayaad badan baa Ilaahay xajka kaga warramaya. Fii suurati Ali Cimraan iyana Rabbi waa kaga warramaya. Fii suurati Almaa'ida waa Rabbi kaga warramaya subxaana wa tacaala xajka. Fii suurati Ibraahim, fi suurati Alxaj, fi suurati Saafaat. Suwarka Qur-aanka aynu soo tilmaamnay oo dhan axkaam xaj iyo maqaasidiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo ka mida ku tilmaamaya. Haddaba xajka waxna waa axkaam oo ku saabsiisan siduu u asaxaa iyo qofku sidee buu sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ugu xaji karaa. Taasi runtii dadka qaybistu way ku adagtay, mahmaa la sharxo la sharxo, markaa practicalku uu yimaado waxbaa isweydweydaarta. Waxaad ka garan kartaaba saxaabadii Nebi Maxamed la socotay calayhi salaatu wasalaam, maalintii intay wax badan isweydweydaariyeen buu Nebigu lahaa: "Ifcal walaa xaraj, anigu kan baan horraysiiyey, kan baan dambaysiyey, ifcal walaa xaraj," uu tilmaamayay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan wixii axkaamta ku saabsani waxay ku fiican yihiin weligaaba hore u soo akhriso oo kutub soo akhri, practicalku wuu ka gedisan yahay. Wuxuu qof kastaa u baahan yahay si practical in waxa kan loo tuso. Idan wixii axkaam ku saabsan malaa waxay ku fududa iyadu habeen kasta berri wixii aad qabanaysaan in laydin sheego, taasaa ugu fudud. Berri waxa la qabanayo iyo meesha laga bilaabayo saa loo qabanayo in habeenkaa la isu sheego. Laakiin haddii la wada yeedhiyo shanta cashee soo socda waxaad qaban doontaan, waa hilmaan ka badanaya ama lama wada qabanayo. Sidaa awgeed kama warramaya axkaamta. Waxaase sharciga badan cibaadaadka iyo sharaa'icda Ilaahay subxaana wa tacaala waajibiyey waxay leeyihiin maqaasid, maqaasid ashariica aw xikam ashariica oo asraar shariica ay culimmadu yidhaahdaan, ujeeddooyin iyo dan fog oo laga leeyay iyo midho laga gurto waxaa marka la sameeyo. Haddii camalkaasi sharcigee la waajib yeelay uu waayo qasadii laga lahaa, dantii laga lahaa, ujeeddadii laga lahaa uu dhalin waayo, ama midhihii laga rabay in laga goosto laga goosan kari waayo, wuxuu iska noqdaa tuquus, yacni tamtama. Qof dad unaad tidhaahdo dhowr dhagaxa tuurtid oo socotid, dhagxan meel lagu tuuraa waxba tari mayso iyo dhagax lagu wareega. Acmaashaynu xajka qaban doonno oo dhami haddii aad u eegto qaabka ah waxa ay yihiin, waa dhagax lagu dul wareegayo, laba buurood dhagxantoodoo la dhex soconayo 7 jeer, god aynu tegi doonno dhagax lagu ridayo, bannaan la fadhiisanayo, bannaan habeen la seexanayo, bannaan kaloo 3 habeen loo hoyanayo. Haddaad sidaa u eegto dee waa waxaan muuqanaynin in Ilaahayna amray mooyaane inayn wax dhow ka arki karaynin. Laakiin haddaad eegto ka xaj ahaan maqaasida sharcigu uu tilmaamay iyo danta laga leeyay, xajku wuxuu ka mid yahay meelaha cibaadaadkao dhami ku ururaan. Waxay idhahdeen kow, xajku waa caqiida, caqaa'id baa lagu bartaa iyo towxiidka in la xaqiijiyo. Waxaa lagu tilmaamaa xajku inay yahay cibaada Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala oo ajar laga helo. Xajku waa akhlaaqiyaad, waa dhaqan la barto, yacni Islaam theory baynu hadda haysanaa. Waa sabirka, waa dulqaadka, waa cafwiga, waxaasoo dhammi maskaxda waa iskaga qurux badan yahin, lakiin practicalka inta badan dadku waxay dhaha inaga dhiciya, kooxdeenni meeday, wax walba way iska celiyaan, inaga dhiciya, iyo waxaa la hilmaamaaba wixii laysu akhrinaya ahaa in la sabro iyo in la dulqaato iyo in walaalka la iska horumariyo iyo in idan waa akhlaaqiyaadka meel lagu sameeyo. Xajku waa qadiya siyaasiya bay yidhaahdaan, waa ijtimaac caalamiya oo caalamulislaami oo dhan, madax hadday tay, aqoon-yahan hadday tay, culamo hadday tay, dadka muslimiinta o dhan waa meel ay isugu yimaadaan. Walidalik bay saxaabadii qaabka u arkayaan. Cumar bin Alkhadaab maamuladii islaamiga ah wuxuu odhan jiray ragga maamuloo dhan, governorsku ha yimaadaan xajka.
Dadka wixii eed sheeganayaana ha yimaadaan. Idan wuxuu ahaan jiray meel qadaaya alumma alislaamiya lagu gorfeeyo ayuu xajku yahay. Xajku waa meel la ogol yahay tijaare iyo iqtisaad haddii si dhaba looga faa'iidaysan lahaa. Waa meel la rabo caalamulislaami wuxuu soo saaro o dhan inuu isku weydaarsado, oo dadka muslimiinta o dhamme macrad ay isugu yimaadaan, oo cid waliba waxay keento ama waxay samayso ay soo bandhigi karto. Waa cibaadooyinka buu ka mid yahay tijaaradu ku dhex bannaan tahay, iyadoo aad cibaadaysanaysa tijaaraysanna kartaa. Xajku markaynu si kale u eegno waa siyaaxa, waa tourism, oo xaggaad tegaysaa? Waxaad tuurgaraynaysaa meelahay ambiyadii imka Masjidu Khiif baynu tegi doonaa, oo 70 nebi uu Nebi Maxamed ku tilmaamaya inay yimaadeen. Meel 70 nebi mareen ka waran? Ama marka lagu yidhaahdo awalu beyt loo dhiso cibaadaba dunida korkeedaba, gurigii koowaad ee cibaado loo dhisay inaad timaado. Idan waa siyaaxa ah saalixiinta raadkoodii iyo dhulkay dadkii wanaagsanaa joogeen aada soo arkayso. Xajku waa meel lagu barto thaqaafatu salaam, thaqaafada nabadgelyada. Markaad soo gasho xaramka, wax kasta oo jooga waad nabadgelinaysaa. Lagama ugaadhsan karo, oo shimbirteeda lama didin karo, oo qodaxdiisa lama jebin karo, oo geedkiisa lama goyn karo, oo waxbaba. Waa inaad qof nabadeed noqoto. Maxaad u malaynaysaa bini aadamka inaad xaaji disho ama riixdo ama boobto daaye? Waxaa lagu yidhi shimbiraha iyo dhirta iyo geedaha iyo waxa ku yaalla iyo ugaadheeda aanaad ugaadhsan karin. Idan thaqaafatu salaam waa meeluu qofka muslimka ay ku sameeyo. Xajku waxay idhahdaan waa misfaat ruuxiya, waa meel dembiga la yskaga maydho, waa meel la ysku saafi yeelo. Xajka waxay ku tilmaamaan waa dikriyaad, waa meel lagu xasuusto reerkii Ilaahay isu dhiibay, Ilaahay Qur-aanka in badan kaga warramay, Haajara, Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim, oo qisadooda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan kaga warramayo. Xajku waxay yidhaahdaan waa meel lagu muujiyo huwiyat lumma, identityga ummaddu ay leedahay. Identityga oo dadkani leeyihin waa tawxiidka, ma aha midabka, ma aha qowmiyaddaad ka tirsantahay, ma aha shacabka, ma aha kullu shucuub oo dhan isu kaalayaa la yidhi, kullu lqowmiyaat, dunida wixii dadku noolaay oo dhan. Haddana waxaa la rabaa huwiya waaxida, identity keliya inay muujiyaan. Identitygaasi waa tawxiidka. Idan waxaasoo dham Qur-aanku si ballaadhan buu uga warramayaa aynu sheegnay ee aynu magacawnay. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaamna si ballaadhan bay uga warramaysaa. Qodob ka mida un baynu wax ka tilmaami doono. Guud ahaan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay: waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum, baa Ilahay yidhi. Nebi Ibraahim waxaa la yidhi: waadin, dadka u iclaami xajka, meel walba way ka iman doonaan baa Ilaahay leeyahy, iyagoo luga iyo ku boglaalan, yacnii neef loo tababaray inuu socod dheer galo, iyagoo saaran bay iman doonaan. Ilaahay laakiin wuxuu inoo tilmaamay liyashhaduu manaafica lahum, say dadkani usoo xaadiraan oo uga qayb qaataan manaafic, waxyaabaha anfac uu ku jiro iyo dantooda. Waxa aynu sheegnay oo dhammi waa manaafic. Waxay culimmadu yidhaahdaan manaaficda tani waa mutlaqa hayr muxadada, waa manfac dunawiya iyo manfac ukhrawiyaba xajka waa lagala kulmaa. Haddaba haddii uu xajku waayo ujeeddadii iyo dantii iyo himiladii laga lahaa, hadduu waayo, wuxuu iska noqonaya oo dhagxan la tuurtuurayo iyo bannaano la seexanayo, oo qofku aanu fahmayninba uun halkan orod iyo laba dhagax dhexdood orod unbuu isu bedelayaa, haddii la garan waayo xikmadda iyo asraarta iyo maqaasidda sharciga ku jira, haddii la fahmi kari waayo. Walidalik waxaynu isku dayi doonnaa markaa wax ka mid a inaynu tiltilmaamno caawa in sha Allahu tacaala. Waxaynu tilmaami doonaa shaygiisa koowaad oo waxaynu leenahay waa tajriid tawxiid, waa huwiyada ummadda muslimiinta ah ee identitygeeda, baadisooceeda in la muujiyo, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeelidiisa. Gurigan markii la dhisayey, Rabbi wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt anlaa tushrik bi shay'a waطahhir beytiya lilطaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud.
Waxaanu tusinay baa Ilaahay leeyay Nebi Ibraahim meeshuu guriga ka dhisi lahaa. Guriga maxaa loo dhisayaa? Inaan Ilaahay loogu shirig yeelin. Waxaa loo dhisayaa, Nebi Ibraahim lagu yidhi watahir, tahaarada tan najaaso la daahiriyo shirkigaa ugu weyn. Inama almushrikuuna najas, waa ka Ilahay Qur-aanku tilmaamaya. Meel Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa loo daahir yeelo. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadka muslimiinta ahi meesha tan waxay u yimaadaan inay Ilaahay kelinimadiisa muujiyaan. Faاjtanibuu الrijsa min alawthaan wajtanibuu qowla الzuur xunafaa'a lilahi gayra mushrikiina bih waman yushrik biallahi fakaأnama khara min alsamaa fatakhطafhu الطayru aw tahwi bihi الriixu fi makaanin saxiiq. Fii suurati alxaj, marka Ilaahay aayaadka xajka ka warramay, ayaa waxaa Rabbi leeyahay fajtanibuu الrijsa min alawthaan, ka dheeraada uskaga wathanka ama asnaamta uskagooda iyo hadalka beenta iyo markhaati beenaalaha. Ilaahay dhankiisa u iisha idinkoo aan cidna ku lamaanaynin Rabbi subxaana wa tacaala. Waman yushrik billaah, ciddii Ilaahay u shirki yeeshay oo cid kale ku lamaanaysaa, fakaannamaa khara min asamaa, wuxuu la mid yahay mid cirka ka soo dhacay baa Ilaahay yidhi. Waxaad qiyaastaa insaan cirka laga soo tuuray oo dabeetana shimbiruhu boobayaan ama dabayluhu iyo duufaanadu meel daran ay ku tuurayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaba waa kulan caalamiya oo shicaarkiisu, shicaarku waa sloganka, waa halqabsigiisuu yahay labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Waa ijtimaac caalamiya oo caalamka ma min dowla baa laga yaabaa dunida ku taallaa inaanay jirin ilaa dadkeedii barh baa jooga. Dunidao dhan baa isu timi wixii Ilaahay rumaysnaa. Ijtimaacaasi waxaa idiin ah baa Ilaahay leeyahay shicaarkaa muujinaysaan waa talbiyadaasi ama waa labaygta. Walidalik baa xadiidka Saxiixi Muslim ku yaala dheer ee Jaabir ibnu Cabdillaahi uu kaga warramayo xajkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u sameeyey, wuxuu leeyahy faahalla rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama bitawxiid. Faahalla rasuulu llah, Nebi Maxamed wuxuu ku ihlaalsaday, wuxuu ku bilowday xajkiisii towxiidka isagoo leh labayk allahuma labayk. Labayk waa ku aqbalay oo ku aqbalay Rabbow, ku ajiibay oo ku ajiibay. Labayka laa shariika lak, Ilaahu ku ajiibay iyadoo aanan cidna wax kula wadaajinaynin. Mahadnaq ama ammaan dhammaantii iyo nicmo dhammaanteed aday kuu sugnaatay. Mulkiga, lahaanshiya iyo maamul dhammaantii adaa iska leh, cid wax kula wadaagtaa ma leh. Waxaa la rabaa caalamulislaami oo dhamm inta isu yimaadaan inay weedhatan ku wada dhawaaqaan. Idan slogan dunidoo dhan la maqashiinayo ah inay dadka muslimiinta Ilaahay u towxiidsanayaan, cid Rabbi ay wax la wadaajinayaanna inaanay jirin. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayey allahuma xajatan laa riyaa'a fiiha walaa sumca. Ilaah waxaan kaa baryaynaa xaj aan istus iyo ismaqashiini ku jirin. Yacni qofku markuu xoolo bixiyo ee reerkii iyo waddankii ka yimi ee safar dheer soo galay, waxaa laga yaabaa inay nafta ku tidhahdo wallahi wax badan baad qabatay, oo cujbi, isla weyni iyo inaad wax samaysay badan aad moodo. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa xaj aan ismaqashiin ku jirin iyo istus midna. Yacni xaj shirkigu laba loo qaybiyaa: shirki weyn oo gaalnimada ah iyo shirki camali waxay yidhaahdaan, iyo shirkiga yar, gaalnimada yar. Gaalnimada yari bay yidhahdaan waa camalku aad Ilaahay la wadaajiso, camal Ilaahay dartii inaad u qabanayso, magacna aad ku raadinayso ama ismaqashiin aad ku raadinayso, shuhra, sumcad iyo wixii la mid a. Dabeetana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu talbiyeysto oo shirkiga weyn Ilaahay ka magan galoo diido, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka baryayey ka yarna inaanu u soo dhowaanin. Xajka tawxiidkan si aynu u muujinno waynu tawaafnaa. Markaynu tawaafno kadib laba ragcadood baynu tukannaa. Labada ragcadood aynu tukanno Qur-aanka laynagu yidhi akhriya ma taqaanin ee sunnada ah. Faatixada markaad akhrido, suuradda labaad ee la akhriya waa qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda dambena markaad faatixada akhrido, suuradda labaad ee la akhriya waa qul huwa allahu axad.
Labada suuradood maxay ka warramayaan? Talbiyadaadu waxay ka warramaysay ka warramayaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Gaaloy, waxaa caabudaysaan caabudi maayo, jidkiinna mari maayo, idinkuna kayga mari maysaan. Lakum diinukum waliya diin. Iclaanso oo yeedhsa baa la leeyahay. Waxaad tidhaahdaa: idina diintiinna qaata, tiina haysataan, anna taydaan haystaa. Ragcadda koowaad baad ku tukanaysaa. Ragcadda labaadna waxaad ku tukanaysaa atawxiid alcilmi. Kaasi waa tawxiid camaliya bay yidhahdaan. Tawxiid alcilmiyo maxay ah? Qul huwa allahu axad. Ilaahay waa keli fii sifaatihi wa fii afcaalihi wa fii asmaa'ihi wa fii kulli shay. Ilaahay waa keli, cid wax ku lamaanaysa, cid laba ku ahi ma jirto. Wixii la soo qaadaba Ilaahay keliba ku yahy ee wanaag iyo kamaal ah. Qul huwa allahu axad, allahu samad. Ilaahay waa ka loo baahday loo wada qasdiyo, isagu kaan baahan ee dad oo dhammi u wada baahan yahin Rabbi weeyaan subxaana wa tacaala. Lam yalid walam yuulad, waxna ma dhalin lamana dhalin. Dhasha inta badan waa tiro iyo tayaad ku rabtaa uun. Ilaahay muma baahna, waxna ma dhalin lamana dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid u dhiganta oo mithaalkiisoo kale ahina ma jirta baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan markaynu nimaadno Kacbada ee dawaafno, waxaynu ku yeedhaynaa, ku dhawaaqaynaa, aynu tukanaynaa ee cibaadaysanayno, waa inaynu tawxiidkii weli muujinayno oo taagannahay. Markaynu dhaqaaqno, waxaynu bilownaa inaynu dhex soconno bayna Asafa waalmarwa, laba buurood oo yaryar dhexdood, oo gabadhii Haajaro la odhan jiray halkay oroday ahaa. Labadaa buurood inaynu dhex soconno. Labada buurood markuu nebigu istaago, ta koowaad wuxuu ku bilaabayey inuu Ilaahay u mahad noqo, taxmiid iyo takbiir inuu sameeyo iyo tawxiidka: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxda, buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Yacni markuu buurtaa istaago, wuxuu ku bilaabayaa inuu weli tawxiidsado. Ilaahay waa keli, cidina kuma lamaana, wax walba isagaa awooda. Ilaahay waa keli, wuxuu yaboohee ballan qaada waa kii fuliya, addoonkiisa waa kii u gargaara, col iyo cadow oo dhanna isagaa jebiya. Idan qofka muslimka ahi intuu buurtaa yar isku taago ayuu wuxuu leeyahay: Rabbow, aduun baanu kugu xidhannay, adaa ballankaaga iyo waxaagoo dhamme ay fulayaan. Markuu nebigu ka tago calayhi salaatu wasalaam ee uu buurta kale tago, intii in leeg buu iyana ku dhawaaqayay. Yacni mowqif kasta oo la istaago, hadday tahay Kacbada markaad joogtay iyo hadday tahay Safa iyo Marwo markaad joogtay, waxa uu qofku ku dhawaaqaya, iyo hadday tahay markaad soo xidhanaysay labeegta soo bilaabaysay, waa inuu tawxiidsado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam lix goobood ama toddoba goobood oo ka mida xajka buu duceeyey, wuu ducaysanayey, Ilaahay baryayey, ducadu dhammaanteedna waa tawxiidsanayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu isa soo taagay Safa wuu ducaystay, Marwo markuu tegay wuu ducaystay, Carafo markuu istaagay wuu duceeyey, Mashcar ilxaraamka markuu yimi Rabbuu baryey, Musdalifa markuu yimi Rabbuu baryey, Jamratu Suqra iyo Jamratu Lkubraa markuu tuurayey Rabbuu baryey, ayaamu tashriiq Ilaahay buu baryayey. Idan maalmahan oo dhamme waa mawaaqif lagu ducaysto. Ducooyinkaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayey, isaga oo raagiba oo raahiba oo khaa'ifa oo taamica oo yacni Ilaahay baryaya oo isu dhuldhigaya, naxariistiisa iyo nimcadiisa weydiisanaya, cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ka magan gelaya. Haddana wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: afdalu ducaa aw khayru maa qultu ana wannabiyiina min qabli, aw afdal maa qultu ana wannabiyiina min qabli. Duco waxa u fadli badan ama u khayr badan ama wixii ugu wanaagsanaaye nebiyadii hore ku hadleen iyo aniguba marka la isku daro waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, buu nebigu lahaa. Waa Carafa, waa maalinta ugu badan ee Ilaahay dad naar ka xoreeyo, waa yowmu Carafa. Xajka nebigu calayhi salaatu wasalaam alxaju Carafa buu yidhi, xajba waa Carafa.
Carafi waa meel bannaan oo xaramka ka baxsan oo bannaan cidla ah, laakiin bannaankaa inta dadka muslimiintii tagaan oo labada salaadood isku daraan ayay maalin oo dhan taagnaadaan iyagoo Ilaahay baryaya, maalin oo dhan Rabbigood baryaa subxaana wa tacaala. Rabbi maalintaa wax lagu barya buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyo nebiba wuxuu ku hadlo wax ugu fadli badani waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Xajku waa meeshii laga iclaaminayey ee Qur-aanku intuu soo degay la yidhi ka iclaamiya gaalo inaad ka soocan tihiin, inaad beri ka tihiin, Ilaah iyo rasuulkiisubana gaalo inay beri ka yihiin. Waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaas yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh, fain tubtum fahuwa khayru lakum, wain tawallaytum faaclamuu annakum gayru mucjizi illah, wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Ilahay wuxuu leeyahy waadaanun ay iclaamun, ogeysiis xagga Alle iyo rasuulkiisa ka yimi, ogeysiis xagga Alle iyo rasuulkiisa ka yimi oo dadka loo sheegayo maalinta xajka ee weyn, waa maalin tobnaadka. Maalinta xajka ee weyn loo sheegaya waa maxay? Ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh, Alle iyo rasuulkiisuba inay beri ka yihiin gaalo. Idan dadka mu'miniintahay meeshan markay isugu yimaadaan waxay si dhaba looga rabaa inay gaal beri ka noqdaan, waxaa si dhaba looga rabaa Alle inay keligii caabudaan. Ilaahay wuxuu tilmaamaya boqcaddan oo dhami waa daahir, xataa gaalka looma ogola inuu soo galo. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada, baa Ilaah yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow, mushrikiintu waa najaasa baa Ilaah yidhi. Najaasadu waa najaasa qalbiya baa laga warramaya, tii kaadida iyo laga warrami maayo. Waa najaaso ah shirki, shirkigaa najaasnimo ugu weyn, waa najaaso qalbiga degta. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkiisa Qur'aana wuxuu ku leeyahay inama almushrikuuna najas, wargalku waa najaas baa Ilaahay yidhi. Ee falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada, sanadkaa dabadeed, waa sanadkii aayaadkani soo degayeen, sanadkaa dabadeed gaalyuu imanin meeshaas baa Ilahay leeyahay. Boqacdana waa inay boqaad daahira oo calanka tawxiid uu ka taagan yahay, dadka joogaana tawxiidsanayaan, identityga quree lagu soo galaana uu yahay laa ilaaha ila Allah. Qof aan identitygaa lahayn, qofkii identitygaa le lagama leh, sharcigu suu dhigayo. Amaa haddaad laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir haddaad weydo, uma bannaana inuu soo galo eeryada xaramka loo yaqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan markuu sidaa muslimiinta u sheegaya waxaa lagu yidhi wain khiftum caylatan fasawfa yughnikum Allahu min fadli. Aayadda u fiirso, wargaalo waa mushrikiine meel iska dhiga baa Ilahay yidhi. War haddaa gaajo ka baqaysaan baa Ilahay, haddaa faqri ka baqaysaan oo isleediin gaaladu hadday tagto waa faqriyaysaan. Maki waaga waxoogaa tijaaraha oo dhulka gaalada ka yimaadun bay ku noolayd. Ilaahayna wuxuu leeyahay gaaliyuu soo gelin, gaaliyuuma ka imanin. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku yidhi muslimiintii markii la yidhi waa najaase iyay sanadkan dabadeed meeshaa imanin, wain khiftum caylatan baa Ilahay yidhi, haddaa faqri ka baqaysaan fasawfa yugnikum Allahu min fadlih, war Ilaahay baa dheeraadkiisa idinka qani yeeli doonaa in shaa hadduu doono, in Allaha caliimun xakiim. Xajka intii la joogay waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dadaalay inuu muslimiinta baro dhaqanka gaaleed inay khilaafaan. Walidaalik xataa shacaa'irta xajka wixii ay qaldeen ee khilaafsan Nebi Ibraahim wixii uu ka tegey, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu khilaafay. Xajkii nebigu uu yimi 4 jeer buu khudbadeeyey. 5 6da maalmood ee la soconayey 4 maalmood buu nebigu khudbad jeediyey. Khudbadaha intooda ugu badan le wuxuu kaga warramayey gaal iyo sharaa'icdii iyo wixiisoo dhan in laga baxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay kow, tawxiidka intay ku nebi jireen in laga tago. Gaaladii Qurayshi waxay odhan jirtay Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan, mid yar, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak bay odhan jireen. Ku yar oo aad adigu hananta un mooyaane wax lagugu lamaanayn karaa ma jiro. Asnaamtan yaryar bay leeyihin, waa wax yaryaroo iyaguna adiga kama baxsana maamulkaaga bay leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday oo wuu ka tegey ikhlaas in lagu daro tawxiidka oo laa shariika lak la yidhaahdo oo aan intooda la raacinin baa layna faray. Qurayshi waxay samayn jirtay, annagu xaramka kama baxna bay odhan jireen. Ka bax baa Ilaahay yidhi yo tag. Carafi xaramka kama tirsanaa, Carafa sokadeedu xaramku ku eegyihi. Yacni xaram dhulka xaramka loo yaqaanee gaalku mamnuuca ka yahay, meelaha qaarna wuu ka dhow yahay, meelaha qaarna wuu durugsan yahay. Magaalada Maka gudaheeda qudhe Muna iyo waxaan oo dhan baa ku jira in doora weeyaan, laakiin Carafi kuma jirto. Saa daraaddeed iyagu waxay odhan jireen, annagu Musdelifo dhaafi mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu faray inuu Carafa tago, xajkay ka mid tahay baa la yidhi. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas baa Ilaahay ku yidhi. Halka dadku ka soo rogmadaan ka soo rogmo oo ka tag baa la yidhi. Meesha tan ay Qurayshi sheeganaysa inaanay dhaafaynin ee bax baa lagu yidhi. Musdelifa iyagu waxay odhan jireen ashriq thabiir kayma nugiir bay odhan jireen. Buuro meesha ku yaalla waa beriso buurtaa thabiirey kayma nugiir, si aanu u kalahno. Cadceeddu markay soo baxda bay bixi jireen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray subaxa in goor hore la tukado. Waxay culammadu yidhahaan waa subaxa ugu horreeya salaad subax waqti hore la tukado. Markay soo gashaba wuu tukaday. Dabeetana Ilaahay buu bariyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan cadceeddu soo bixin ina dhaqaajiya buu yidhi, mushrikiinta waxoodaynu khilaafaynaay. Iyagu waxay lahaayeen cadceeddu intay soo baxaysa ha la joogo, oo markay cadceeddu soo baxdo kadib in Musdalifa ay ka dhaqaaqaan bay rabeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi intaanay cadceeddu soo bixin aynu ka tagno. Idan ayuha alaxiba, darsigaan u jeednaa caawa wuxuu yahay dee koowaad, xajku waa caqiido sheegaysa towxiidka Alle subxaana wa tacaala iyo ummadda muslimiinta ay dunidoo dhan isaga yimaadaan iyagoo talbiyadaasi qaadaya oo Ilaahay keli yeelaya, gaalnimo iyo gaalana beri ka noqonaya, ummadda Ilaah oo dhan u caddaysanaya. Maanta wakhtigan aynu joogno waxaa laga yaabaa inuu yahay wakhti muslimiintu ay islaamnimada qarsadaan ama ka baqaan inuu kor u yidhaahdaba, laakiin xajka qofka muslimkii wuxuu u yimaadaaba waa ibraa'u dhimma, inuu dimadiisa beri yeelo oo ah inuu shirkiga Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo, towxiid caddaysto, identityga muslim oo dham intuu dunidoo dhan isaga yimaado inuu kor ugu dhawaaqo oo sloganka qure laga ogahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qodobka labaad ee kaa ka dambeeya aynu tilmaami karnaa waa almutaabaca walinqiyaad, inuu qofka muslimka ahi muujisto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fara uu samaynayo, adigoo aan ku eegaynin maankaaga yar. Waxaynan macnahooda si dhaba u garanayn baa layna faray. Dhagax la tuurayo iyo meel la wareegayo iyo waa kaa intaas sameeya baa laynagu yidhi. Ilaahay baa inagu addoonsaday. Addoonsigaasi waa maxay? Waa in layna eego Ilaahay sharcigiisa ma u hoggaansamaynaa mise wixii maankeenna gala un baynu u hoggaansamaynaa? Ma waxaynu odhanaynaa logic ma aha? Idan sharcigu ma logicgaaga, wixii uun adiga caqligaaga gala miyaa sharciya, mise wixii xagga Rabbi ka yimaada? Qofka bini aadamkaa maxaa ku kalifay inuu hoggaansamo? Matalan haddaad tagto dhakhtar oo dhakhtarka wadnaha u tagto, lagu idhaha ninkani waa specialistka dunida ugu dambeeya ee dadba caafimaadka la weydiiyo, hadduu markuu ku qiyaaso ku yidhaahdo sakaraad baad tay, on spot haddaa lagu dhigaya, hadduu ku yidhahdo maxaad yeelaysa? Waxaad odhanaysa hore waxba garan maysee, naga tago.
Mise waad isnabaysaa ee markaasaad xumaddu kugu bilaabaysaa, waad seexanaysaa. Intuu ku yidhaahdo waa lagu qalaya, qalistu waa maxay? Qof bini aadam uu leeyahy bir baa halkan lagaaga jeexaya, midaan soo qaadanaya buu ku leeyahy, dabeetana intaan feedhahaaga kala furo oo afka u kala qaadaa baan wadnahaaga qali doonaa buu ku leeyahy. Waad aqbalaysaa, waad sii dhigaysaa, waayo waxa laguu sheegay inuu ninkan iyaga expert yahay, waxaa laguu sheegay aqoon-yahan weyn oo dunidu uga dambaysa inay tahay. Kalsoonidaasaa waxay keentay wuxuu ku yidhaahda inaad accept garayso, wixii war ka soo baxay inaad accept garayso. Famaa baalu rabu samaawaati walardi, maxaad ka rumaysantay markaa? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu isugu keen sheegay inuu caliim yahay oo khabiir yahay oo yani sifaatulkamaal oo dhan inuu isagu leeyahay, xakiim yahay. Haddaad cilmi rabto, Rabbi wuxuu leeyay wa fawqa kula dii cilmin caliim. Isagaa caliima, isagaa khabiira, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Isagaa xakiima, huwa axkamu alxaakimiin. Isagaa naxariis badan, arxamu araaximiin. Isagaa waxa dani kuugu jirto og. Idan Rabbi wuxuu ku leeyahay waxa aan ku faro waxay doontaba ha noqoto, haddaad garato waxa kan in Rabbi yidhi, waa inaad fulisaa. Inaad xikmadda raadisaa waa shay labaad, laakiin marka hore acceptanceku waa inuu dhaco, waa inaad aqbashaa wixii Rabbi yidhi. Meeshan aynu mari doonno, Nebi Ibraahim ayaa soo kaxeeyey qof dumaroo uu qabay oo umulah. Ilaahay wuxuu ku yidhi meel aan cidi deganayn tag, ilmahaa yar iyo hooyadaa umusha a dhig, dabeetana ka dhaqaaq, ka tag baa lagu yidhi. Nebi Ibraahim wuu soo kaxeeyey. Laba buurood oo halkana dhexdood, halkan masaajidku yaalla waa dooxo, masaajidku laba buurood dhexdood buu ku yaallaa. Meeshan Kacbadu ka dhisantay waa dooxo yar, markaa berigii hore daad ka qaadi jirayba. Halkaa cidlada ah baa la yidhi intaad dhigto, oo magaalo maaha oo dad ma degana oo degaanba maaha meesha gebigeedba, dhig gabadh umul ah oo ilmo yar haysata oo ka tag. Nebi Ibraahim intuu keenay oo dhigay buu ka dhaqaaqa. Way la hadashay islaantiiyo waxay tidhi xaggaad nagaga tegaysaa? Ma meeshan cidlada ah? Muu hadale, uu iska socday. Way daba socotay. Ibraahimna xaggaad nagaga tegaysaa? Ma meel aanan wehel lahayn, waxba joogin? Wuu iska socday. Markii dambe su-aasha beddesho, waxay ku tidhi Allahu amaraka bi haada? Ma Allah ku faray inaad sidan yeesho? Meel cidlaa intaadna dhigtay inaad naga tagto, mar Ilaahay baa ku faray? Dabeetana wuxuu ku yidhi nacam, hayo, Ilaahay baa faray. Idan laa yudayicunaa bay tidhi. Marka haddii Rabbi ku faray, Rabbina dayici maayo, iska tag bay ku tidhi. Islaantan iyo Nebi Ibraahim kalsooniday Rabbigood ku qaban qiyaas. Nebi Ibraahim amarkaa cidla dhigoo ka tag buu qaatay. Qofkan dumarina waxay qaadatay caqiidada ah mar haddii Ilaahay igu yidhi halkaa cidladaa inta lagu dhigo ha lagaa tago, dayacmi maayo bay tidhi. Dabeetana halkii baa lagaga tegey. Laba qarbad sibraar yar oo biyo ku jiraan iyo mitimire bay haysatay, waa gureen biyihii iyo wixii waa yaraadeen. Ilmihii yaraa waa beer caddaaday, naaskii waa gudhay, waa laysla haraaday. Dabeetana way socsocotay, ilmaha yarun indhaha ka qarsamays tidhi. Buurtan safay marna kortaa, marna way ka daadegtaayoo dooxa yar intay ka tallowdo oo orodo ayay buurta kale fusho. Waa laba buurood oo la gooyey meeshan yar aynu dhex soconnaa, waa laba buurood oo doox yari dhex maro. Halkan yare cagaarana carartaan ayaa dooxii yaraaya. Buurtaasay istaagtaa, waxbay fiirfiirisaa, waxba waa arki weydaa, waa soo daadegtaa, meeshan bay dhex carartaa, buurta kaley tagtaa, waxbay eegtaa, waxba waa arki weyday. Markii dambe Ilaahay Malakul Jibriil u soo diray. Dabeetana ceelkan Zamzamkaba uu soo saaray Malakul Jibriil. Biyay heshay. Biyaheedii markay cabtayna, dadkii safarada ahaa waxay arkeen meeshan haadu ka dhacaysa ee biyuhu ka muuqdaan. Waa lala soo degay. Shardi qura igula degi kartaan bay tidhi, ceelkan anigu inaan iska leeyahay. Waa ogollay baa la yidhi. Waa magaalowday. Maxaan uga socdaa qisada? In badan baa maqasheen. Waxaan uga socnaa dadkan iimaankay rumaysnaayeen oo ah inay Ilaahay isu dhiibeen, wixii Alla faray inay sameeyeen. Innaga waxaa layna xasuusinayaa markaa Bal meeshii islaantaasi oroday hadda orda baa layna leeyahy innagana. Meeshii qofkaa dumarka ee caynkaasi oroday waa qof dumaroo karaama ka muuqato. Karaamadeedii waa biyaha Zamzamka ee ceelkaa gurila. Ma guro, ceel dheer maaha, hoose qoditaankiisa hoose ma dheera, waa wax kooban. Haddana waxay tijaabiyeen 8 milyan oo litir baan filayaa per hour bam ah inay ku xidhaan. 5 minutes gudahood buu ku buuxsamay bay yidhaahdaan intii laga tuuraaba. Ma dhinmo, ma laha waxaan ceelasha ku dhaco o dhan, sidiisuu u yahay nadiif biyaha meesha tani. Waa biyaha uu Nebi Maxamed ku tilmaamayo maau Zamzami lima shuriba lah. Aqoon-yahan Jabanisa wuxuu tilmaamay biyuhu crystal formka ay leeyihin xataa uu ka gedisan yahin biyaha kale. Xataa buu leeyahy haddii lagu daro biyo kale, shakligii crystal formku lahaa wuu bedelaya. Calaa kulli xaal, uma jeedna inaynu Zamzam ka waranno, laakiin waxaad Zamzamkan aad arkaysaa waa karaamo islaan ka dhacday, qof dumar oo umula karaamadeed Ilaahay uu ku karaameeyey weeyaan. Waxaynu halkan u nimi markaasi tawxiidkaa inaynu qirno iyo inaynu taaca lilaah, inaynu qirro Rabba wax kastoo aadna furto waa fulinaynaa. Dhagax la tuuro ha noqdo, meel la ordo ha ahaato. Cumar bin Khadaab baa isa soo taagay baa la yidhi Xajarul Aswadka, dabeetana wuu dhunkaday. Kadib wuxuu yidhi, waan ku garanayaa buu yidhi inaad dhagax tahay oo aanad waxna tarin waxna yeelin cid. Waa dhagax, Xajarul Aswadku waa dhagax, waxna ma dhibo, waxna ma taro. Laakiin buu yidhi waxaan kuu dhunkaday, waxaan arkay Nebi Maxamed oo ku dhunkanaya, dabeetana intaasa kuu raacay. Yani inaan sunnada nebiga fuliyo daraaddeed ayaan sidaa tan u yeelay, laakiin adiga waan garanayaa inaad dhagax tahay buu tilmaamaya. Idan qofka muslimka ah waxaa la rabaa halkan aad inaad ku barato, la rabaa inaad raacdo Alliya rasuulkiisu waxay ku fareen. Xajku markaa waa tawxiid aad qirayso iyo mutaabaca iyo inqiyaad, raacitaan aad ula imanayso Alle iyo rasuulkiisa inaad raacdo. Waxaan leenahay waxay ka mid yihiin maqaasidda ugu waaweyn ama ujeeddooyinka ugu waaweyn ee loo soo xaj tagay ayay ka mid noqotay. Markaad noqoto hadhow inaanad isweydiinin haddii lagu yidhaho waxaan Qur-aanku ku yaallaa, haye logic-a ka dambeeya inaad isweydiinin. Alcaliim alkhabiir hadduu ka yimi, waxaanu inoo ballan qaaday wax kasta oo ina farayo inay dani inoogu jirto, dan akhriya dan adduunba. Sharciga Ilaahay soo dejiyey innaga limaslaxatina baa loo soo dejiyey, inuu dhibtana inaga faydo, khayrkana aynu ku helno, mid adduun iyo mid aakhiraba. Idan xaajigu wuxuu halkan u yimaadaa inuu Ilaahay keli yeelo, ballan qaadana wixii Ilaahay uga yimi iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam loogu soo dhiibay inuu raacayo, ka dambaynayo. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ilaah iyo rasuulkiisa in la raacayo, laga dambaynayo inuu yimi. Maqaasida inteeda kale insha Allah wakhtiyo kale aynu ka warramay, laakiin aan caawa ku dayno labadaasi qodob oo ah inaynu slogankaa tawxiidkaa dunidoo dhan u muujinno iyo inaynu qaadanno inaynu Alliya rasuul ka dambayno wax kastoo inu furo, dhagax tuurana ha noqotee, inaynu aqbalno wixii layna faray. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
أغبر القلم. ونور هداك معتصمي، فعاف النفس من زلل وداوي الروح.